Kusoo dhawaada halka Horyaalka Shacabka YouTube-ka. Haddaba maanta waxaa idila wadaagi doonaa dadka jecel inay ogaadaan sharciyada wadanka Jarmalka. Marka sharciyada wadanka Jarmalka horta waa intaan inta ugu muhiimsan intaan waay, waa qeybtan iyo qeybtan, labadan qeyb ee buluuga ah waay.
Haddii ay tahay markii kugu horeysay ee bartan Horyaalka Shacabka YouTube aad soo booqato, waxaan kaa codsanayaa qaybta hoose ee guduudka subscribe-ka inoo riix, si markii muuqaalada halkan aan soo dhigno ay toos kugu yimaadaan oo aad ka mid noqotay dadka ugu horeeya ee muuqaalada daawada.
Macnaha kuwan waa kuwo macnaha waqti kooban ah. Qeybtan waa qeyb waqti kooban ah. Qeybtanna waa unbefristet, macnaha kuwo macnaha aan koobneyn oo abadin ah oo deganaansho ah. Marka qeybtan kuwaad sharxitaankeeda ka bilaabayna. Qeybtan waa Visum. Fiisaha waa la wada yaqaanaa, waa 90 maalmood, ama international visa ha noqdo oo mid caalami ha noqdo ama midka lagu soo booqanayo ha noqdo haddii aad joogto wadanka Jarmalka. Kanna waa Aufenthaltserlaubnis. Kan waa Aufenthaltserlaubnis. Kan wuxuu noqon karaa hal sano noqon karaa, wuxuu noqon karaa bilooyin, laakiin adigu hal sano wuu noqdaa, 2 sano, 3 sano, 4 sano wuu noqdaa. 4 sano ma gaarayo, laakiin ilaa 3 sano wuu noqdaa. Marka waa mid unbefristet, waqti ku eg. Kadib haddii la rabo, wixii la rabaa iska dhici kara, ama sharciga waa lagaala noqon karaa ama waa sii degnaan kartaa, waa lagu cusboonaysiin kartaa. Midkan kale waa Blaue Karte EU. Muuqaal waan ka sameeyey, YouTube-kayga way ku jiraa. Midkan waxaa qaata dadka ganacsiga wadankan u yimaada ama dadka macnaha wax soo bartay ee wadanka Jarmalka ka shaqeynaya ayaa qaata. Marka kadib wuxuu isku bedeli karaa mid deganaansho joogto ah oo weligaa wadanka degnaanaysid. Midkana ICT card ahana wax waaye dadka waxbarashada iyo waxyaabaha noocaas ayaa la siiyaa, waa mid kooban. Kanna asna waa sidoo kale, waa asagaas ayuu shabahaa, wax yar iska daba dhow yihiin. Waxaa la siiyaa ardaydoo kale iyo waxyaaba noocaasa la siiyaa, waana wax kooban, waa waqti kooban sida 90 maalmood oo kale. Qeybtan ayaa kuu soo hartay, Unbefristet Aufenthaltstitelkan. Midkan waa Niedererlaubnis waay, waa midkan wada naqaano oo dadka qaxootiga markay deganaanshaha qaadanayaan la siiyo. Midkan waa wada aragteen, laakiin midkan ayaa cusub. Midkan qeybtan labaad waxaa la siiyaa dadka Yurub ku dhashay ama Yurubyahanka ah ee wadankan Jarmalka ka shaqeysta ama wadankan Jarmalka wax ka bartay ama wadankan Jarmalka degan ayaa la siiyaa. Marka waa deganaanshaha joogtada ah, dadka Yurub ku dhashay ama Yurubyahanka ah ayaa la siiyaa. Haddaba sidaas u ogow sharciyada. Marka waxa ku xiga basaboorka weyn ee citizenka Jarmalka ayaa ku xiga. Marka sidaas ayay u kala baxaan. Marka intaan waxaa ka maqan midka citizenka ah, laakiin deganaanshadu waa labadan qeybood, labadan nooc: mid Yurubyahan ah deganaansho ah iyo mid Jarmalka keliya ah oo deganaansho ah. Midka kuwaanna waa kuwan, sidaas ay u kala baxaan. Qeybtan fiisaha, Aufenthaltserlaubnis, Blaue Karte EU, ICT card iyo mobile ICT card. Marka intaas ayay u kala baxaan. Haddaba sidaas u baro. Bartiin Horyaalka Shacabka YouTube-ka subscribe inoo dheh, sidoo kale like iyo commentiga inta waa noo muhiim. Haddaba muuqaalo kale inta kulmi doono waxaad ka tegayaa sidaas iyo nabadgelyo.